Habeen wanaagsan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa laga dareemayaa gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dagaaladii iyo duqeymihii cuslaa ee maanta ka dhacay Sabiib iyo xaaladda halkaa ka jirta ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiina nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalaan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag. Wararka caawa laga helayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo saacadaha soo aadan ay suurtagal tahay inay isku fara saaraan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka. Howlgalladan ayaa ku wajahan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeysayna waa la diyaarinayay qorshaha howlgalladan. Waxaa wararku ay sheegayaan in howlgalladan ku wajahan yihiin deegaano iyo degmooyin kol hore ay kasoo baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Abaabul xoogan oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dushana uu ka riixayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa keentay in la diyaariyo gaadiid dagaal. Waxaase ciidankan kabi doona oo ay u xayirnaayeen diyaaradaha fuliyo duqeymaha dhinaca cirka oo habeen iyo maalin si isku mid ah oo howlgeli kara. Diyaaradda Attack 129 ayaa tijaabadeedii ugu horeysay maanta ka gudubtay, waxayse door muuqda ka qaadatay dagaalkii xoogganaa ee maanta ka dhacay Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Marka la eego dhaqdhaqaaqa caawa ka soconaya guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ay ahayd mid dhowaanahanba lagu baaqayay oo ahayd in culayska laga yareeyo beesha Xawaadle dagaalka kooxda Shabaab ay kula jirto, si meesha looga saaro gurmadka kooxda uga imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, xaaladda deegaanka Sabiib Caanoole oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa caawa lagu soo waramayaa in ay tahay mid degan, waxaase weli is-hor fadhiya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa howlgalka Midowga Afrika iyo kooxdii Shabaabka ahaa ee maanta ku dagaalamay qeybo ka mid ah Sabiib iyo Caanoole. Dagaalka maanta waxaa barbar socday duqeymo culus oo ay fulinaysay diyaaradda Attack 129 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan kala soo wareegtay dowladda Turkiga. Khasaare fara badan ayaa lasoo warinaya in dagaalka maanta uu ka dhashay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaase laga sugayaa in war rasmi ah ka soo saarto dagaalkii iyo duqeymihii cuslaa ee maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Marka la eego abaabulka xooggan ee ka soconaya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waa mid furin cusub loogu furayo kooxdan si aysan gurmad ugu helin kooxdan haddii hal dhinac dagaalka ama dagaalka uga furmo. Wixii wararaha kusoo kordho wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Saaxiib yaal, nala sii jooga. Nabadgelyo.
Areynaynaa xariga lagula kacay agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka TV-ga Shabeelle. Waa wax aad looga xumaado, waa wax qalad ah. Dowladda Soomaaliya waxaa leenahay, waxaa kuu taala hawshan aad hadda gacanta ku haysid ee ah maalin walba in wariye la xiraayo oo xabsiga loo dhaadhicinaayo, oo isbuucan ay is imaanayso isdabajooga wariyaasha lagula kacayo xarigga. Hawshaas hawl ka weyn ayaa u taala dowladda Soomaaliya oo ah laamaha ammaanka. Waxaa u direenaa howlaha qabashada uga baahan caasimadda inay insha Allah ay qabtaan. Wariyaha xaquu leeyahay, qowlkiisana xor u yahay. Ma aha warbaahinta in la caburiyo. Wariyaha markii looga baahan yahay xaaladda siyaasadda dalka uu ku sugan yahay oo ah inuu madaxweyne kasta doorasho galo, inay warbaahinta u ololeyso, markuu soo fuulana nala qabto oo nala caburiyo, waxaan qaadanayna maaha, mana aqbaleyno. Waxaana codkayga ku biirinayaa si shuruud la'aana in la soo daayo labada wariye ee naga xiran insha Allah. Dowladda Soomaaliya waxaa fariinaa u diraya, way naga badatay in nala caburiyo. Haddii aan sharciga raacnayba waxaa noo adeegsanaysiin sharci daro. Wariyihii oo looga yeero xafiisyadii dowladda si sharciya loogu yeero inna lagula kaco sharci daro ma qaadanayno, mana aqbali doono, mana aqbaleyno. Dowladda Soomaaliya waxaa leenahay, Soomaali waxay tiraa khayrkiis loo xiriyo soo qoyso. Anaga inna loo xiro aa qoysano ma aqbaleyno. Xariga anaga ina lagula soo wajahaya beri ma aqbaleyno. Baaqa waxaa u direynaa dowladda Soomaaliya si shuruud la'aana in lagu sii daayo.
Ina la joojiyo maalin kasta warbaahinta Soomaaliyeed oo xabsiyada lagu ururinayo oo bilaa dembiga ah.